Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta ayaa shirgudoonka shirkaasi ku wareejiyey dhigiisa dalka Ciraaq Maxamed Cali Xaakim. Wasiir Cawid oo hadal kooban ka jeediyey shirka wasiirada Carabta ayaa sheegay in qadiyad Falastiin ay ahaanaysto qadiyadda koowaad ee wadamada Carabta ilaa inta laga helayo dowladda madax bannaan oo Falastiin leedahay, caasimadeeduna tahay magaalada Qudus. Sidoo kale waxa uu sheegay wadamada Carbeed looga baahan yahay Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Carbeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa xiisada iyo qalaasaha ka taagan wadamada Carbeed qaarkood sida Liibiya, Yemen iyo Suuriya. Dhinaca kale, isagoo oo ka hadlay wasiir Cawid arrimaha Soomaaliya ayaa uu sheegay inay weli jirto khatarta waxaa loogu yeero argagixisada deegaanada qaarna. Waxa ugu baaqay in dowladda Carabta ay Soomaaliya ka taageerto dib-u-dhiska in la fuliyo ballanqaadyada ay hore ugu sameeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa muddo 6 bilood ah shirgudoonka shirkaasi gudoominayay golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, isagoo dhowr jeer oo hore soo gudoomiyey shirarka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed. Cabdi Maxamed Jamcir Guje, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.